Qawaacidda aasaasiga u ah xifdinta Qur-aanka ee muhiimka ah eena ku caawin kara. Diiradda saar wakhtigaaga, hadalkaas iga qaado. Haddii aad hadda bilowday xifdinta Qur-aanka, u qaybi xifdinta qaybo. Sidee? Isku xir qaybahaas midba mideeda kale. Waxaan dhahnay suuradda Naasicaad. Suuradda Naasicaad waxaan u qaybinay saddex qaybood. Ka bilow.
ثم قلنا هل أتاك حديث موسى، ثم بدأنا فإذا جاءت الطامة وختمنا السورة. ثلاث أقسام.
Haddii aad shiikha ka xifdisid qaybta koowaad ee ka bilaabanayso
النازعات غرقا إلى هل أتاك حديث موسى، ثاني يوم هل أتاك حديث موسى إلى متاعا لكم ولأنعامكم.
maalinta labaad aad ka bilowdid Maalinta kale ha ka bilaabin.
الشيخ من هل أتاك حديث موسى، لا، ابدأ من أول النازعات.
Maya. Ka bilow bilowga Naasicaad. Mar walba ka bilow meesha cusub adigoo ku xirayo midii hore. Arrinkanna ku celceli.
الجديد مع القديم اللي قبله واستمر على ذلك.
Ku xirnaanshahaasi waxa uu kaa caawinayaa inaad ku celcelisid Qur-aanka meesha kugu cusub iyo meeshii hore, mana hilmaamaysid. Marnaba Ilaahay idankii ma hilmaamaysid xifdintaada. Tanna waa qaacido muhiim ah.
قاعدة مهمة، لأن ليش أنا أقول لك
Maxaan anigu kuu dhahayaa hadalkan? Inta badan dadku way ka sheeganayaan, waxay leeyihiin: "Sheekh Fahadow, anigu hadda waxa aan xifdiyey maanta hal baal ama laba baal, haddana waan hilmaamayaa."
هذه الطريقة اللي أنا قاعد أقول لك
Qaabkanaan hadda anigu kuu sheegay waxay kaa dhigi mar walba mid Qur-aanka la jira, mana hilmaamaysid Ilaahay idankii. Diiradda saar qaabkan, sameena qaabkan. Waxaad naftaada ka heli Ilaahay idankii la jirka Qur-aanka ilaa aad ka dhammaysid, waxba ma hilmaamaysid Ilaahay idankii.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ما شاء الله، الشيخ أحمد محمد رضا عبد الفتاح الآن بجانبي.
Ee hadda dhinacayga fadhiyo waxa uu xifdiyey Qur-aanka oo dhan, isaga oo ah camoole Allaha xifdiya. Laakiin qisada Sheekh Axmed ayaa inoo hayo. Ka waran xaalkaaga?
طيب إن شاء الله.
بخير الحمد لله.
ربي يحفظك إن شاء الله. حدثنا عن قصتك مع حفظ القرآن الكريم يا شيخ أحمد.
Nooga waran qisadaada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaan bilaabay xifdinta kitaabka Alle
أنا بدأت حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى وأنا عندي 3 سنوات فقط.
aniga oo jira 3 sano oo keliya. Waxaana igu dhiirigeliyey waalidkay, waxayna i geeyeen dugsiga.
وشجعني والدي ويعني ذهب بي إلى الكتاب وتتلمذت على يد الشيخ محمد عبد الغني في قريتنا.
Waxaana waxay baray Sheekh Maxamed Cabdiqani tuuladeena gudaheeda. Kadib waxaan dhameeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka aniga oo dhiganayo galaaska shanaad ee dugsiga hoose.
ثم يعني أنهيت حفظ القرآن الكريم وأنا في الصف الخامس الابتدائي.
Ilaahay baa mahad leh.
وأخذت القراءات وأخذت إجازة بالقراءات وإجازة حفص على يد فضيلة الشيخ عبد الرحمن بدر.
Waxaan qaatay shahaado qiraa'ooyinka iyo shahaadada qiraa'ada Xafsa oo uu i baray Sheekh Cabdiraxmaan Badri.
ما شاء الله. شيخ أحمد، كيف حفظت؟
Sheekh Axmed, laakiin sidee u xifdisay da'daada oo 3 sano ah?
يعني الآن عمرك 3 سنوات، 3 سنوات صغير.
Haa, markaas ayaa bilaabay xifdinta Qur-aanka.
نعم. بدأت حفظ القرآن.
نعم، بدأت حفظ القرآن عمرك 3 سنوات.
Waxaad bilowday Qur-aanka adigoo jira 3 sano.
كيف كانت طريقة الحفظ؟
Sidee ahayd qaabkaad wax u xifdisid adiga?
يعني وأنت يعني شيخ أحمد حفظك الله كفيفا.
Allaha ku xifdiye, waxaad tahay indhoole.
نعم.
كيف بدأت الحفظ؟
Seed ku bilowday xifdinta?
يعني كان يقول يعني الشيخ
Sheekhu waxa uu ahaa mid imaqashiiya aayadda, anna waan ku celcelin jiray gadaashiisa.
يسمعني الآية وأنا أكررها خلفه.
Dugsi hoose qiyaas ahaan waxaa jirtay 9 sano.
ما شاء الله تبارك الرحمن. خامس ابتدائي يعني عمرك تقريبا 9 سنوات.
نعم.
Waxaad xifdisay Qur-aanka oo dhan.
حفظت القرآن الكريم كاملا.
Maxaad rajaynaysaa inaad gaartid xifdinta kitaabka Alle kadib?
ماذا تتمنى يعني أن تصل بعد حفظ كتاب الله؟
Maxaad doonaysaa inaad noqotid mustaqbalka?
ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟
Maxay tahay rajadaada?
يعني ما هي أمنيتك؟
Waxaan hadda ahay arday barta arrimaha diinta ee jaamacadda Al Azhar.
يعني وأنا الآن طالب بكلية أصول الدين جامعة الأزهر.
نعم.
Waxaan rajaynayaa inaan ahaado Ilaahay idankii mid ku takhasusa kuliyadda arrimaha diinta qaybteeda tafsiirka.
يعني أتمنى أن أكون يعني بعون الله سبحانه وتعالى معيدا بكلية أصول الدين بقسم التفسير عندنا إن شاء الله.
ما شاء الله تبارك الرحمن.
Waxaad jeceshahay tafsiirka cilmigan?
تحب التفسير، تحب هذا العلم.
Haa.
إن شاء الله.
طيب، جاهز للاختبار شيخ أحمد؟
Diyaar ma u tahay imtixaan, Sheekh Axmed?
لأن المشاهدين يريدون أن يعني يسمعوا هذا الصوت الرائع، وبنفس الوقت يريدون أن يعرفوا إتقان الشيخ أحمد في القرآن.
Dadka ku daawanaya waxa ay rabaan inay maqlaan codkaaga macaan, isla markaana waxa ay doonayaan inay ogaadaan Sheekh Axmed
إن شاء الله.
جاهز؟
xifdintiisa Qur-aanka.
إن شاء الله، ما توفيق إلا بالله.
الله يبارك فيك. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Taasi waa su-aashii ugu horeysay ee Albaqara. Insha Allah, Sheekh Axmed, waad ku guulaysan imtixaanka.
تجاوز هذا الاختبار.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Allah ha ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Akhrin qurux badan oo macaan iyo saamayn adiga oo akhrinayo, laakiin waxaan ku arkay adiga oo ku khushuucsan aayadahan. Maxay tahay? Maxaa yeelay waxa ayna xasuusini dhibaatooyinka maalinta qiyaamo. Xasuusnaada, adduunyadu si walbay u dheeraato. Wallaahi haddii ay dadku ogaan lahaayeen, wallaahi haddii ay xasuustaan oo ay ka fikiraan dhibka maalinta, waxa ay ka tegi lahaayeen dhammaan quruxda adduunyada iyo daalkeedaba. Run baad sheegtay, Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo. Laakiin Allaha naga dhigo annaka iyo adiga iyo intana daawanaysaba kuwa ku guulaysta jannada. Waanan gelaynaa jannada naxariista Alla dartii, Ilaahay idankii. Maqrib waxa uu Islaamku soo galay sanadkii 670kii miilaadiga, isaga oo uu hogaaminayay saxaabiga Cuqba binu Naafic. Ilaa sanadkan waxa ay diintu ahaatay mid ku sugan gudaha dalka Morocco. Waxaan in badan akhriyey iskudayga Qur-aan ee laga isticmaalo waddankan. Waxaan arkay inay tahay iskuday fiican oo wanaagsan. Sidaa darteed ayaan u nimid halkan si aan u aragno iskudaygan. Waadna nala arki doontaan iskudaygan Qur-aan.
وتطلعون أنتم معنا على هذه التجربة القرآنية.
Maxay tahay waddadaasi? Waad nala arki doontaan Ilaahay idankii.
ضمن
Booqashadeennii caasimadda Morocco ee Riyaad waxaa noo ahaatay booqasho aan booqanay qaybaha masjidka Alxaaji Maxamuud Riifi. Waxaan ka baranay sheikha madarasada, Sheikh Xasan Qaasim, qaabka ay Qur-aanka u xifdiyaan ee ay raacaan. Dhammaan dadkana daawanayo waad aragteen dhammaan looxyada. Isla su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, maxay tahay qaabkan looxa loogu xifdinayo? Adiga ayaa ah sheikha dugsigan. Sida aad ogtihiin, Morocco waxaa u gaar ah xifdinta Qur-aanka Kariimka lagu xifdiyo looxa, waana qaab fiican. Wuxuuna xifdinta ku ahaanay mid sugan oo adag. Markii uu qoro kadib oo loo yeeriyo kadib oo uu xifdiyo oo ay la akhriyaan sheekha, sida aad aragteen hadaaye. Tani dhammaanteed waa arrimo ardayga ku caawinayso xifdinta Qur-aanka Kariimka. Sheekh markii uu imaanayo qoridda cusub, ma wuxuu ku soo qori gurigiisa mise wuxuu la imaanay hortaada? Maya, waxa uu ku qori sheikha hortiisa, sheikhuna wuu u yeerini, wuu qori. Taasi waa qaabka xifdinta. Walaalahiina nala socda uu fiiriya qaabkan. Ma ahan qaab sahlan, waa qaab bilowgeedu yahay siduu u qori. Markii uu looxa ku qoro, waxa uu ula imaanay sheikha, kadibna wuu ka dhagaysanay, kadib waxa uu qori waxa loo akhriyey, kadib wuu xifdini, kadibna wuu akhrini. Qaab dhib badan, laakiin maxay darteed? Xifdinta kitaabka Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Aniga hadda waxaan jeclaan lahaa dadkana daawanaya hortooda inaan aragna qaabkaad u qoraysaan.
Haddaad awoodid in aadna tusto, haddii aad noo sharaxda siday u qorayaan, haddii aad awoodid sheekh. Sidaad aragtaan hadda ardaygan horteyda fadhiyo, intuuna looxu sidaan noqonin bilowgii hore waxa uu ahaa mid qoran. Sidaad aragtaan wuuna xifdini ardaygu, kadib waxa uu aadi boos gaar ah uu dhaqi. Haddii uu doono inuu qoro inta uu qaato, inta badan waxa uu noqdaa tumun maalintii inuu noqdo baal, baal iyo bar. Tumun agteena kitaabka waa rubuc, qiyaastii waa sida uu sheekhu sheegay, waa baal ama baal iyo bar qur-aanka ah. Waa intaas inta uu qaadani maalin walbo arday walba. Haddii uu doono inuu dhaqo, wuxuu aadi boos wuuna dhaqi. Haa, wuu dhaqi. Wuxuu adeegsani burush wuuna dhaqi. Intaasi uu ardaygu dhaqaya kadib, wuxuu qalajini looxiisa ilaa uu noqdo mid qalalan sidaan aad aragtaan oo kale. Waxa uu ku celcelini xifdintii kii uu dhaqay. Waxaanan ku magacawnaa annaka Marooka ahaan xisibka cusub. Markaa kadib waxay qaadani ku dhowaad 10 daqiiqo. Looxu wuxuu ahaani mid diyaar u ah in wax lagu qoro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kadib ardaygu wuu imaani sida aragtaan, wuxuu qori bisinka, kadibna wuxuu fadhiisani shiikha hortiisa, shiikhuna wuu u yeerini, isaguna waa uu qori. Ma awoodaa inaan aragno sidaa haddaba aragtaan?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Sheikh, haddii uu ardaygu barto qoridda sida aan hadda aragno, markii uu barto qoridda iyo akhrinta, intay ku qaadani inuu ku dhammeeyo qur-aanka oo dhan? Hadba waa inta uu awoodo ardaygu iyo siday u kala adag yihiin iyo siday u kala maskax fiican yihiin. Midka ugu maskaxda yar waxa uu ku xifdini 2 sano.
هذا أقلهم ذكاء.
Kadib ardaygu marka uu qur-aanka ku qoro looxa, waxa uu la aadi inuu kor ka xifdiyo. Kadib waxaa ka dhagaysanay shiikha.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون.
Kadib shiikhu wuxuu ka sixay qoraalkiisa sida qoridda Cusmaani oo kale, wuuna u toosini hadduu qaldamo.
يؤمنون بالغيب، الغيظ غير هكذا أربعة، ويقيمون الصلاة فوق الواو لمن قال بين فوق الواو 8 8 في القرآن، الصلاة والزكاة والحياة والمناة والربا، الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. هذا إظهار هنا ميم ساكنة بعدها ياء.
Walaalaheena aan jecelnahay, waad aragtaan qaabkan. Dowlad walba waxa ay leedahay qaab, dugsi walba waxa uu leeyahay qaab. Xifdinta qur-aanka wuu kala duwan yahay dowlad ilaa mid kale, laakiin natiijadu waa hal keliya, waana xifdinta kitaabka Alleh iyo gaaridda raalli ahaanshaha Alleh ilaa aan ku gaarno jannada. Hadalladan qaab wanaagsan oo ka mid ah qaababka looga xifdiyo kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala. Dhabtii waan u riyaaqnay. Way qurux badan tahay adiga oo xifdinaya qur-aanka inaad dareentid mar walbo adiga oo xifdinaya qur-aanka inaad samaysay sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd nolosha nebiga sala allahu calayhi wasalam dhammaanteed qur-aanka, u yeeridiisa dadka, la fariisigiisa asxaabtiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid la jira qur-aanka. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay bilowga suuradda Ibraahim:
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم.
Kitaab aan ku soo dejinnay dushaada, Maxamedow, calayhi salaatu wasalaam, si aad dadka uga saarto mugdiga. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam noloshiisa waxay ahayd Qur-aanka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xaafidul Qur-aankow dareen, waxa uu noo dardaarmay dardaaran jacayl uuna jecel yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinkaga tegey wax haddaad qabsataan aydan lumaynin gadaashayda, kitaabka Alle iyo sunnadayda." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Akhriya Qur-aanka, ku dadaala Qur-aanka." Fiiri fadligan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku siinayo adiga. Saxaabiga weyn ee u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee yidhi: "Rasuulkii Allow, ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Alla ka baq." Markaas ayuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, iwaani, ii siyaadi." Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Akhri Qur-aanka, maxaa yeelay waa nuur kuu ahaaday dhulka iyo maal iyo ajir kuu ahaaday samada." Ilaa hadda maadan bilaabin xifdinta Qur-aanka Kariimka.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا.